Bismillahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimirqan, halkaad kala socotaan waa MK Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaan dhawaan bilownay chapterka labaad ee maadada xisaabta ee la magac baxay complex number. Waxaan ka qaadan doonaa tusaalaha ugu horeeya, inagoo hore usoo sharaxnay introductionka ama xordhaca ku saabsanaa complex numberka iyo weliba imaginary numberska waxyaabaha loo yaqaano. Okay, sida caadiga ah complex numberka waxaan dhahnay haddii aad aragto form u sameysan qaab nooca ah ama wax loo yaqaano a plus b i, qaabkaas waxaa loo yaqaana dhahna complex number, halka a iyo b ay yihiin real numbers, i-na ay tahay imaginary number, imaginary number inay tahay. Maanta waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno real part iyo imaginary part, qeybta realiska ah ee aan tirada malaawaalka aan ku jirin iyo qeybta imaginaryga ah ee tirada malaawaalka ah imaginaryga ah ku jirta. Waayahay, qeybtan waa pure oo real ah, sidaa awgeed qeybtan waxaa leenahay waa real part, waa real part ayaan leenahay. Waxaa kuu soo haray qeybta b ama b i, qeybtaas waxaan leenahay waa imaginary part, imaginary part ayaan leenahay. Hadhow sidaas u kala sheegi doonaa. Tirada halkan ku jirta waxay noo noqonaysaa real part, tirada halkan ku jirta iyo calaamadeedana waxay noo noqonaysaa imaginary part ayay noo noqonaysaa. Markaan sheegay real part, waxaan leenahay real part of complex. Complexka xarafta inta badan loo qaato smallka ahi waa z. Waxaan leenahay real part of complex number. Markaan sheegayna imaginary part of complex number, kadib waxay la mid tahay tirada markaas u taagan, kadib waxay la eg tahay tirada markaasi ay u taagan tahay imaginary numberska ama real partiga ah. Waxaan dhahnay formkan haddii aan aragno ama formka noocan oo haddii aan aragno, waxaa loo yaqaanaa waa complex number, maadaama imaginary ay ka muuqato. So tirada aan imaginaryga wadanin balse kudarka la ah imaginary numberska waxaa u naqaana dhan real number, halka tirada imaginaryga ay hogaan ugu tahayna iyo calaamadoodana ay noqonayso imaginary part ay noqonaysaa. Markaan sheegayna real part of complexka, xarafkan inta badan waa loo qaataa, laakiin mararka qaar waxaa arkay in xarafo kale loo qaadana, laakiin approximately, yani almost, waxaa loo qaataa z oo small ahi. Okay, su-aasheena marka fiiri, su-aasheena waxay udhacaysaa sida tan: Following each the following complex number, numbersadani ama complex numberkani soo socda, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto real partigiisa iyo imaginary partigiisa, real partigiisa iyo imaginary partigiisa. Aan ku hormarno su-aasha a oo ah z oo complex numberka inay la mid tahay two plus three i, two plus three i inay la eg tahay. Way two plus three i waxaan rabnaa marka hadda complex number aa haysanaa. Hadda waxaan soo sheegnay real part sidaa u sheegi lahayn iyo imaginary part sidaa u sheegi lahayn. Okay, marka hore aan ogaano hotel kan iyo kan waa real numbers waay, laakiin part markaan ka hadalno qeybtan, maadaama aysan wax i wadanin oo imaginary number wadanin, waxaan leenahay waa real part. Qeybtana ida wadatana, imaginary wadatana, waxaan leenahay real ama imaginary part ayaan leenahay. Waxaan leenahay marka real part of complex number, complex numberka maanta aan ka hadleyno, si kale aan dhahno real part of complex numberka aan haysan maxaa waaye? Waa two plus three i. Waxaa real part ka ah, yaa ka ah real part? Waa labo. Labo ayaa waxay noqonaysaa marka real part ayay noqonaysaa. Okay, imaginary partiga of real number ama imaginary part of complex numberka, si kale aan dhahno imaginaryga of two plus three i waxay la eg tahay qeybtee ayaa markaasi oo imaginary part ah? Waa three oo positive ah. I ku daraynaa ma imaginary partiga inaan sheegayno, laakiin imaginary number markaan sheegno waa i ama three i ama i aan dhahno imaginary numberskaba. Three three waxay noqonaysaa marka waa real partiga qeybta, waxay noqonaysaa imaginary partiga, sababtoo ah waxa markaasi ku dhufsan i oo imaginary.
numberska ahaa. Midda b si lamid ahi waa w hadda loo qaatay, haddaad sad u qaadatana waa yani wax dhibaato ma keenaysa. Marka three minus sagaal i, three minus sagaal i, maxaa leenahay marka? Real part of complex numberka loo yaqaano w ga hadda maanta aan soo qaadanay, si kale haddii aan u dhahno, aan dhihi karno real part of three negative nine i waxay leeyahay tahay real partiga ka. Markaan qaybta real partiga aan sheegayn wax kale maan, waa qaybta aan i-da wadanin aa real part ah. Qaybta imaginary partyna waa qaybta i-da wadata. Ogsoonow, haddii calaamad wadato, calaamadeeda waa sheegi doontaa. Haddii meesha minus ay wadato, minus three aa leedahay. Hadda maxaa meesha soo bax marka? Plus three ama positive three. Okay, real partiga waan kasoo sheegnay. Hadda waxay noo dhiman marka imaginaryga. Imaginary partiga of complexka la magac baxay w-ga waxay la mid tahay, si kale haddii aan dhahnana, imaginaryga oo ah three negative nine i. Haddii tiradii ay i-da la soconin aan dhahna real numbers waaye, midda tirada kale i-da la socotana waxaan leenahay imaginary part waaye. Imaginary partiga qaybta i-da aan tagi doonaa. Marka qaybta i-da yaa hogaamin u ah ama ku dhufsan? Negative nine. Negative nine wuxuu noqonaya marka imaginary numbers ayuu ama imaginary part ayuu noqonaya. Masalan, tusaale ahaan haddii lagu siiyo radical three negative radical two i, hadda kuwan waa tirooyin caadi ah, inaa ogaataa laga rabaa. Tirooyin caadi ah waa hadda waa inaa fahmi kartaa. Haddii radical lagu dhaho, xitaa radical naftigeeda tirooyin ay kamid tahay. Wati kuwa hadal waan soo sheegnay oo real partski aan u kala qaybinay, irrational iyo rational aan u kala qaybinayna. So hadda qaybtaani wuxuu inoo noqonaya real part, minus radical i na waxay noo noqonaysaa imaginary part ayay noqonaysaa. Misena waxaa lagu dhihi karaa minus one minus i, minus one minus i. Kolley kan waa iska muuqataa, waa real part maadaama i ay la soconin. I-da kaliya marka dad ardayda waxay inta badan yani ku wareeraan i kaliya. Dad qaar weeyaan i-da kaligeeda meel taagan horgalaheeda ah. Waa la ogyahay x markii meel ama xaraf walba horgeliis inay one ay u qarsan tahay. Xaraf walibay ama variable waliba horgeliis inay one ay u qarsan tahay. Sidaa awgeed hadda kan one u qarsan, calaamadna waa wataa. Maxay noqonaysaa? Sin minus one ayay noqonaysaa. Hadhowda qaar waxay soo qaataa minus i. I maaha, minus one weeyaan. Horgalaha lasoo qaadanaya real partiga ama imaginary partiga markii la sheegayo minus one ayay noqonaysaa marka, oo minus i ma noqonayso. Qaab noocaasa ugu shaqeynaysaa markay lagu weydiiyo, lagu dhaho real partigaaga waa maxay, imaginary partigaagana waa maxay. Tusaalaha xiga ayaan u gudbi doonaa. Waaya, tusaalaha xiga wuxuu leeyahay: write down each of the following complex number in the form of a plus bi when a and b and x is the element of real numbers. Complex numberskana ayaan qaabkii a plus b i formkaas ayaan u qori doonaa, anagoo markaasi wixii hore aan usoo baranana aan isticmaali doono, insha Allah. Solution a, qaybta a, x plus radical negative one. Intaan u gudbin, waxaan introductionka kusoo baranay wax la dhaho xaraf i oo iota ahaa oo imaginary numberska ah. Wuxuu la mid ahaa radical negative one ayuu la mid ahaa. Sidoo kale i squarean, si kale haddii aan dhahno, asin wuxuu la mid yahay minus one ayuu la mid yahay, minus one ayuu la mid yahay. Taa ayaan markaasi ka duuli doonaa, insha Allah. Okay, haddii aan aragno negative one oo xidid ku jirta, waxaan ku bedeli doonaa i. I squareanna waxaa lagu bedeli doonaa negative one ayaa lagu bedeli doonaa. Waya, x plus, hadda fiiri, waxaan u jeednaa radical negative one ayaan u jeednaa. Radical negative one maxay la eg tahay ayaan dhahnay? I ayay la eg tahay. Radical negative one waxay la eg tahay i ayay la eg tahay. Marka formkii ahaa a plus b i waa uu samaysan yahay, a plus b i waa uu samaysan yahay. Qaybtii markaasi u bedel ama formkaas u dhig nolo dhahay. Waxaan sameynay radical minus i, maadaama hadda scientific haddii aad geliso kuma soo saarayo, mass error ayuu ku leeyahay. Laakiin maxaa ku qasban tahay scientific inaad saarto complex number. Markaan scientificaagu markii complex number aan joogno, adigoona complex number saarin, shaqadaada markaasi kuma suurtoobeyso. Waayahay, qaybta b waxaan haysanaa three negative radical Minus nine. Hadda meesha markaa fiiriso, aniga waxaana la diray formka ah a plus b i. Waxaana target noo ah meeshii radical one aan ku aragno inaan i aan ku bedelino. Meeshii radical one aan ku aragno i, si kale aan u dhahno, meeshii aan ku aragno minus one aan ku aragnana i square aan ku bedelina. Haddii radical one si toos aan u arki karno, waxaan u bedeli doonaa i. Haddii markaasi radical minus one haddii aan arkaynana, waxaan u bedeli doonaa marka radical two ayaan u bedeli doonaa. Waaya, waxaan fiirin doonaa marka three negative, midkan negative i negative nine ka ah ayaan waxaan u kala saari doonaa. Wuxuu ka imaadaan leenahay sagaal oo lagu dhuftay negative one. Sagaal positive ah ayaan waxaan ku dhufanaynaa negative one ayaan ku dhufanaynaa. Sagaal oo positive ah ayaan waxaan markaas ku dhufanaynaa marka negative one. Okay, maadaama hadda xididka ay ku wada jiraan ee ku dhushay ay tahay, mid walba xidid gooni aan u siiyo. Marka negative radical nine oo ku dhacsan marka negative minus one, radical nine oo ku dhacsan marka negative one ku dhacsan ama radical one ku dhacsan. Maxaa sameynay horta? Marka hore kan minuskan si aan micnaha oo sal ugu helno ayaan waxaan dhahnay waxay ka imaaday sagaal lagu dhuftay minus one. Okay, mar walba maa leeyahay sidaas? Haddii meeshaas minus aan ku arko, mar walba maa dhahayaa minus one ku dhufo? Yes, ha, mar walbaa dhehaysaa sagaal lagu dhuftay minus one ayaad mar walba dhehaysaa. Yacni tirada sagaala mar walba imaanaysa maha, waa fahmi kartiin, waa ujeedtiin. Minus one-ka in lagu dhufanayo, maadaama meeshaas minus ay taagan tahay, minus one-ka in lagu dhufanayo mar walba waa sameynaysaa. Okay, waxaan sameynay marka tiradaasa minus one ku dhufanay. Kadib waxaan u kala saari doonaa laba xidid, maadaama isku dhufsho ay yihiin, oo haddii tusaale ahaan laba lagu dhuftay saddex oo xidid ku wada jiraan, waxaa kaloo u qori karaa laba oo xidid ah lagu dhuftay three oo xidid ah. Saasna u qori karaa marka formkaasna. Okay, hadda formkaasa u qoray three, sagaal xidid way ka baxaysaa hadda. Sababta maxay tahay? Positive hadda wadataa, waa hadday tiro sax ay ugu baxaysa marka. Okay, real root hadday leedahay sagaal, sagaal haddii xidid laga saaro waa negative three. Kan maxaa ogeyn marka? Radical minus one maxay la mid tahay? I ay la mid tahay. Radical minus one waxay la mid tahay i ayay la mid tahay. Maxaa sameynay? Tiradii noo taalay haddaay oo negative one negative nine ka ahaa, waxaan khiyaano ahaan u sameynay ninekaas positive inaan ka dhigno. Waxay ka imaaday minus one, waan ku dhufan doono. Kadib waan u kala saaray xididahii. Rootkan oo nineka ah, maadaama uu si oo real rootka ugu baxayo three ah, three aan ugu saarnay. Radical minus one-na waxay noqonaysaa waaye iota ayay noqonaysaa, iota ayaana soo bixinay markaa. Waayahay, qaybta saddexaad ama c, minus two plus radical negative three, radical negative three. Okay, minus two hadda dhibaato kama jirto, waa real partiga pure ah, plus radical minus three ayaan qalabeyn doonaa. Minus three maxaan dhahnay? Waa tiradaasoo positivekeeda oo lagu dhuftay negative one ayay mar walba ka imaada markaas. Kadib maxaa sameynay marka? Waxaan sameyn doonaa tiradana waxaan u gelin doonaa xidid gooni ah, si lamid ahna minus one kan waxaan gelin doonaa xidid gooni ah ama root gooni ah. Negative two plus radical three, waxaan filayaa inaysan lahayn marka oo tiro laba mar laba jeer marka laisku dhufto ama tiro isla tiro hal laba jeer marka laisku dhufto saddex keena. Sida awgeed pointiyaa soo baxayso, laakiin radicalkeena ku helaynaa marka, maadaama aysan ka bixin radicalkeeda ayaan ku helaynaa. Kanna maxaa u naqaanaa marka? Waa negative one oo radical ah, i ayaa u naqaanaa. Ogsoonow, ida radical three-ga banaanka ayay ka taalaa. Haddii oo markaas inay gudaha ay ku soo galaysa waxaas u maleynaysana, waxaa qori kartaa formka ah two plus i, ida soo horumari, horgala ka dhig haddaa rabto, radical three. Formkaasna waa u qori kartaa haddii ida inay gudaha soo gashay oo lagaaga shakiya ama gudaha inaad soo geliso gacanta ay markaa u badan tahay inay gudaha soo gasho sidaa, laakiin ida banaanka ka taalaa liana radical one minus one ka i ay la mid tahay, way ka baxda, waa xididkii. Laakiin radical three weli xididka waa ku jirtaa oo tiro oo markaasi oo ay ugu baxayso maadaama aysan jirin pointina ay noqonayso. Pointidana waxaan ka doorbidaynaa marka in xididka sidiisii aan meesha ugu hayno.
Okay, pointiyada marka oo hadda aan shaqeynay qaab la mid ah ayaa lagu keeni karaa ama lagu weydiin karaa. Qaabkaasaad ugu shaqeyn doontaa. Haddii negative ay tahay, negativekaas ugu shaqeyn doontaa. Masalan, tusaale ahaan, mararka qaar waxaa jirto oo imaginary part ama imaginary part ama real partiga uu kaa maqan yahay. Markaas oo kale, haddii partiga oo realka iga maqan yahay oo laakiin laga rabo a plus b ina u qoro, realkaas waxaa u qaadan doonaa eber plus something markaasi oo i ah markii realka uu iga maqan yahay. Haddii imaginary part uu iga maqan yahayna, one plus yani zero i. Yani haddii formkaas haddii qasab tahay lagu qoro maan, haddii one waa lagu dayn karaa, kanna i waa lagu dayn karaa, laakiin formka haddii qasab ay noqoto, qaabkaas u qori doontaa oo sidaas ah oo a plus b i, si markaasi formkaas waaqif ama u raacda markaas. Okay, qaababkan ayaa ugu shaqeynaysaa haddii su-aaluhu ay yihiin qaabkan oo ah inaad u badasho ama u sameyso a plus b i. Ogsoonow, a plus b i qaabkan keliya laguma weydiin karo, qaabab kale oo a plus b i ahayn ayaa lagu qori doonaa. Waxaan lagu dhihi doonaa u bedel a plus b i. Formkaasna waa isbari doonaa. Hadda formkan inoo maray, formkan aan fiirina marka, insha Allah. Tusaalaha xiga waayahay, tusaalaha xiga ee 2.3 wuxuu leeyahay haddii laba complex numberska oo complex one halahan ay la eg tahay, complex two na halahan la eg tahay, are equal, ay isla eg yihiin, waxaa soo saartaa value of real number a iyo b, real numberskaas valuegooda, qiimahooda. Kadib waxaa sheegi doontaa ama waa qori doontaa real number, real iyo imaginary partiga oo mid walba, z one real partigiisa iyo imaginary partigiisa, z two na real partigiisa iyo imaginary partigiisa. Tusaalahan wax yar waxaa ka horeeyay qoraalo yar oo looga hadlayo waxa loo yaqaano equality of complex number. Equality of complex numberka wuxuu ka hadlayaa in laba complex number ay isla eg yihiin, two complex number are equal. Waa goorme? Markii waa marka real partiga oo complex koowaad uu leegyahay real partiga ee complex labaad, si lamid ah imaginary partiga ee complex koowaad inuu leegyahay imaginary partiga ee complex labaad. Labada real hadday same yihiin, are two same, real numbers oo same ah iyo weliba real imaginary part oo same ah, waxaan leenahay marka waa equality. Waa goorma equality of complex number aan leenahay sheygan ama complex numbers yadaasi labadaasi waa kuwa equality ah? Waa goorme ama equal ay yihiin? Waa marka real partigooda ay isla eg yihiin iyo imaginary partigooda ay isla eg yihiin. Hadda kan waxaa nolosha inay equal yihiin, taa oo macnaheedu tahay waxaa shaqeyn doono in real partiga iyo imaginary partiga isla eg yihiin, real party, labada real party ay isla eg yihiin, labada imaginary party isla eg yihiin. Laakiin mararka qaar waxaa lala weydiin karaa soo caday inay real party ay tahay iyo imaginary party ay tahay. Isla wadada hadda aan marayno ayaad maraysaa, kadibna waxaad ogaan kartaaba inay real yihiin. Goorma ogaanaysaa haddii real inay equal yihiin? Goorma ogaanaysaa markay real partigooda ay same yihiin iyo imaginary partigooda markay same yihiin? Bal aan sila hubino marka, maadaama hadda nala weydiiyey oo nalaku sheegay inay tahay equal. Okay, waxaan raadin doonaa, laakiin targetkeena koowaad wuxuu leeyahay waa a iyo b ayaan raadin doonaa. Okay, solution. Okay, z1 waxaan haysanaa real party iyo imaginary party ayaan ka haysanaa. Z2 na real party, imaginary party ayaan ka haysanaa. Maadaama oo z1 way la egtaan dhahnay z2, goormee waa la markii real partiga oo z1 ay la ekaato imaginary party, kaasa equation ka samaysan doonaa. Real partiga oo z1 oo ah 3a plus 2 inay la eg tahay b plus 1. Okay, markay qaab ay tahay, xarafka gudaha soo geli, tiradana banaanka bixi. 3a minus b waxay la eg tahay 1, twodaas haddii ay aado waa minus 2 ayay noqonaysaa. Okay, 3a minus b waxay la eg tahay, labada markii la kala jarana waa negative 1 ayay la mid tahay. This is the equation 1 ayay la mid tahay. Way real partiga waa haynaa equationkiisa. Imaginary partiga ayada maan soo qaadan jirna? Maya, kan ku dhufsanaan soo qaadan jirna. Waayahay, qaybta imaginaryga marka Qaybta imaginaryga, imaginary koowaad ama imaginary partiga koowaad waxay noqonaysaa 3b minus one waxay la mid tahay imaginary kale waa qaybtan weliba calaamada minus wadata. Okay, minus ha ku dhufsan waa macnaheeda waa labada qayb. Tusaale ahaan 2 minus 3 i markaan soo sheegaynay, kan waxaan dhahnay waa real part, minus 3 i na waxaan dhahnay waa imaginary part. Si lamid ah minuskani groupkaasna waxay noqonayaan marka imaginaryga partiga qaybta labaad ama z2, a plus 2 negative b. Inta markay marayso minuska ayaan xag ku garaaci doonaa. 3b minus 1 waxay la mid tahay minus a minus 2 positive b. Tiradan barteeda kusii hay oo tiro kale aan u keeni doonaa, xarfaha noo soo wareeji. A markaan soo wareejino, a positive ayay noqonaysaa, plus b haddaan soo wareejino, minus b ayay noqonaysaa. Waxaan halkan noo yaalo positive 3b ayaa halkan inoo yaalo oo lamid ah marka negative 2 barteeda aan ugu soo tagnay, negative 1 ayaan u wareejin doonaa oo waxay noqonaysaa marka positive 1. Waayahay, marka a halkan ay inoo taagan tahay, labadani kala jarisa ka dhexeyso. Labada marka kala jarina waxay noqonaysaa waa positive 2b y, waxay la mid tahay labadan kala jarisa ka dhexeyso waa negative 1. Hadda waxaa inoo dhiman bes kaliya equation kani iyo equation kani inaan isbarbar dhigno. Okay, 3 a negative b inay la eg tahay negative 1, a positive 2 b inay la mid tahay sidoo kale negative 1. Okay, qaybtaa markay intaa mareyso, hal meel inaa eliminate ku sameyno ama tirnay noqonaysaa. Kana hadda noogu dhow maadaama asiga ay kala calaamad ay yihiin. Kana haddii lacag la sameeyo xitaa calaamadooda haddana mid kamid ah in minus la siiyo weeyaan. Labadaba waa sameyn karnaa. Okay, kan si isweydaar isugu dhufo, hooseeya one ku dhufo maadaama kan horgaliis uu yahay, kan horgaliisna sareeyaha ku dhufo. Qaybta kore waxaa inoo soo baxayso 6 a negative 2 b inay la mid tahay negative 2. Qaybta hoosna sidiisa inoogu soo laabanaysaa, positive 2 b waxay la mid tahay marka negative 1 ayay la mid tahay. Okay, labadaa waa isla baxeen. Labadan isku darkooda kadib maxaa soo baxay? Waa 7 a inay la mid tahay labadan isku darkooda waxaa soo bixi doona, maadaama ay isku calaamad yihiin, negative 3 ayaa soo bixi doona. Waxaan samayn doonaa meel walba waxaan qaybin doonaa 3 ama 7 ayaan qaybin doonaa. Haddaba 7 7 markaas la bixino, a waxaa halkaas ku haysanaa marka negative 3 oo loo qeybiyey 7 ayaan haysanaa. Waaya, hadda a aan helnay, qaybta b qaybtaan noo soo qaad ama qaybta kore ama qeybahan mid uun inaa kasoo qaadid. Okay, qaybtan aan dalbidaynaa marka a plus 2 b inay la eg tahay minus 1. Aniga waxaa u socda waxay tahay b, maadaama a aan haysto. A maxaa haystaa marka? Minus 3 oo loo qeybiyey 7 oo lagu daray 2 b inay la eg tahay negative 1. Hadda qaybtan iska wareejin doonaa. Meesha waxaan ku hari doonaa 2 b inay la eg tahay negative 1. Kan waa minus, positive ayuu ku wareegayaa, positive 3 oo loo qeybiyey 7. Haddaba 2 b waxay la eg tahay 7ka hal ku dhufo oo minus ah, minus 7. Minus 7 markii aad ka jartana 3 waxay noqonaysaa, ama ku darta 3 na waxay noqonaysaa negative 4, negative 4 over 7, negative 4 over 7. Meel walba u qeybi, maadaama b aan rabno, 2 u qeybi, intan 2 u qeybi, labadan isla baxeen. B waxay la mid tahay qaybtan ayaa waxyar shaqo yar nagu baahan oo noqonaysa marka hal loos dhigay 10 ama hal loos dhigay 2 ay noqonaysaa. Haddaba b waxay la mid tahay, maadaama calaamada qaybta ahay kudhufshaan u bedelnay, kana aan kala rognay oo hooseyihiisu hal u qornaa. Okay, minus 4 iyo 1 marka la isku dhufto waa minus 4 oo loo qeybiyey labada hooseeya marka la isku dhuftana waa 14. Markaan sii burburino korna, maadaama labadaba ay yihiin even numbers ay yihiin, labana ay tahay prime number oo weliba even numberka qaybin karta, sareeyaha marka ay qaybisan waxay noqonaysaa waa 2, oo hooseyaha markay qaybisan waxay noqonaysaa marka waa 7. Haddaba b waxaan haysanaa negative 2 over 7, halka a na aan haysano negative 3 over 7. Hadda qaybta koowaad jawaabteeda waan haysanaa oo valuega qiimaha a waa negative 3 oo loo qeybiyey 7, qiimaha b waa negative 2 oo loo qeybiyey 7. Hadda waxay noo xiga waxay tahay qaybta kale, anagoo sheegayna marka real partiga iyo imaginary partiga uu leeyahay qaybtan, iyo weliba real party iyo imaginary party uu leeyahay imaginary numberska qaybtiisa labaad.
Waayahay, waxaan sheegi doonaa real partiga oo imaginaryga ama complex numberka koowaad ka waan u qori karna. Marka real part complexka koowaad qeybtiisa maxaa haysanaa? Marka waa three oo real partiga three a plus two. Xasuusino, valuega a waxaan haysanay -3 oo loo qeybiyey 7, halka valuega b aan haysanay -2 oo loo qeybiyey 7. Waa tii haddaan soo saarana weyaan. Marka hore aan ku bedelino si aan u helno marka real partiga tiradiisa caadiga pureka ah. Okay, markaan ku bedelino -3 a, waxaan haysanaa maanta -3 oo loo qeybiyey 7 oo lagu daray two, taa oo lamid ah marka labada sareeya oo isku dhufa sameynaa 9 oo loo qeybiyey 7 positive two oo ku darsan. Kadib waxay la mid noqonaysaa marka labada kan sareeyaha markaa ku dhufano waa 14. 14 markii laga jaro sagaalna waa five. Five oo loo qeybiyey seven, five oo loo qeybiyey seven. Haddaba real partiga wuxuu noqonaya marka oo complexka koowaad waa 5 oo loo qeybiyey 7. Isla complexka koowaad waxaan kasoo saaran doonaa imaginary partiga oo complexka koowaad ah. Sidaa aweed imaginary partiga complexka koowaad waxaan kaloo qori karnaa imaginary part oo complex koowaad maxaa haysanaa marka? Three b negative one, three b oo laga jaray one. Hadda qaybta b aan bedelanayna. Qaybta b maxaan ku bedelanayna marka? Waa -2 over 7 minus b, yacni qaybtan dhanaa qiimo ahaan usoo heli doonaa. Haddaba three oo minus two markii lagu dhufto minus six noqonaysa over seven oo laga jaray marka one. Scientific si toos u gelin kartaa mina dhahdo toddoba lagu dhuftay hal waa minus toddoba weeyaan. Minus toddoba, minus toddoba oo laga jaray haddana lix, labada maadaama isku calaamad yihiin maxay noqonaysaa marka? Minus three, 13 oo loo qeybiyay seven. Haddaba qiimaha imaginary partiga qeybta ama complexka koowaad waa -13 oo loo qeybiyey seven. Isla wadooyinka hadda aan marnay waddo lamid ah ayaan kusoo saari doonaa real partiga complexka labaad. Real partiga complexka labaad oo u dhigmata marka real partiga complexka labaad maxaa haysanaa marka? B plus one ayaan haysanaa, b plus one ayaan haysanaa. Qiimaha haddii aan helno oo b booskeeda haddii aan ku bedelino oo maxaa haysanaa? -2 over 7 ayaan haysanaa oo lagu daray marka one. -2 over 7. Hadda kan sareeyaha ama hooseeyahana waxaa ku dhufanaysaa tiradan kanaan ka jari doontaa ama aan ku dari doontaa hadday kala calaamad yihiin ama kala jaraysaa, hadday isku calaamad yihiin soo daraysaa. Okay, toddoba markii lagu dhufto one waa seven, seven, seven oo plus wadata, negative two oo negative wadata, labada markii la kala jarana waxaa soo baxay five. Haddaba five real partiga complexka labaad wuxuu la mid yahay 5 over 7, 5 over 7. Qaybta kale imaginaryga, imaginary part of complexka labaad aan u qori karno imaginary part complex labaad maxaa haysanaa marka? Negative kan bal aan iska sii fududeeno, negative a plus two minus b. Gudaha markii minuska aan kusoo furno waxay noqonaysaa minus a minus two plus b. Kanaan qaadanaynaa. Okay, waxaan samayn doonaa marka waa real waa imaginary partiga qaybta complexka labaad waay. Waxaan haysaa marka negative a negative two positive b. Okay, aan ku bedelin marka negative a maxaa haysanaa? Waa -3 over 7 ayaan haysanaa oo laga jaray laba oo lagu daray b na maxaa haysanaa? B na waxaan haysanaa si lamid ahi negative two oo loo qeybiyey seven ayaan haysanaa, seven ayaan haysanaa oo lamid ah. Marka minuska markii gudaha uu kusoo dhaco waxaa soo baxaysa 3 over 7 oo pure ah oo laga jaray labo. Okay, plus iyo minus markay isku dhacaan waa minus two over seven, 2 over 7 ayay noqonaysaa. Laba mid waa samayn karnaa: inaan scientific si toos u gelino ama jajabka sida caadiga aan naqaanay, maadaama hooseyaha isku mid yihiin, intana hal ay u qarsan tahay, hal xabe kasoo qaado.
Hooseeyahan markii hooseeyaha loo qaybiyo waa seven, markii seven loo qaybiyo waa one, sareeyaha ku dhufo waa three. Seven markii hal loo qaybiyo waa seven, sareeyaha ku dhufo waa negative 14. Seven markii loo qaybiyo seven waa one, sareeyaha ku dhufo waa negative labo. Okay, labada negative markay isku darsamaan waa 16. 16-na markii three laga jarana waa 13 oo minus wadata. Ilan 16 oo minus ah iyo three oo plus ah, labada markii la kala jaro waa 13. Midda weyna calaamada la siinaa oo loo qeybiyey seven. Kanna waa imaginaryga part ee complexka labaad. Bal aan isla fiirino marka. Markaan isla fiirino qeybaha hadda aan ka shaqeynay, oo horta marka hore waxaan soo helnay a qiimaheeda iyo b qiimaheeda aan soo helnay. Kadib waxaan raadinay real partiga. Aan isla fiirinay haddaa waxaa la sheegay in equal ay yihiin labada real part. Isla fiirin doonaa real partiga complexka labaad ama koowaad. Waxaa inoo soo baxday seven oo loo qeybiyey toddoba. Real partiga complexka labaad waxay noo soo baxday seven ama five oo loo qeybiyey seven, maadaama real partiga koowaad ay la mid tahay real partiga labaad oo qiimahoodana yahay 5 over 7, 5 over 7. Ka waa mid keliya kaas len kama duuli karno. Maxaa inay equal yihiin? Maxaan kaloo rabnaa marka in imaginary partigoodana ay isleeg yihiin. Okay, aan isla fiirina marka. Imaginary partiga ee complexka koowaad waxay noo soo baxday minus 3 13 oo loo qeybiyey seven. Imaginary partiga ee complexka labaadna waxay noo soo baxday negative minus 13 loo qeybiyey seven. Taa macnaheedu tahay idan marka imaginary partiga ee complexka labaad, complexka koowaad wuxuu la mid yahay imaginaryga partiga ee complexka labaad, ka oo qiimahoodu yahay marka 13 oo negative wadata oo loo qeybiyey seven. Sida aweed waxaan leenahay marka waa equality equation weeyaan ama equality complex number waaye. Sababta maxay tahay marka goormay haddii lagu weydiin karo, lagu weydiin doono when complex numbers are equality? Well, complex numbers are equal when two complex numbers of their real numbers are same and imaginary numbers are same. Hadda real numberska labada complex waa same, imaginary numberskana labada complex waa same. Aad aa umahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigana waa inuu muhiim. Mahadsanid.